Sidaad warka aad ku dhegeysanayseen, xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerka matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen. 142 mudane ayaa u codeysay in gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare ilaa iyo 13 senatar oo matali doona, halka 4 mudanena ay diiday. Waxaa kaloo ajendaha baarlamaanka maanta horyaallay ku jiray ka doodidda mudaynta wakhtiga doorashada ee soo socota. Wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Cabdullaahi ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Codeyntaan sheegayna la fadhiisto xildhibaanada.
Nidaamka, nidaamka, nidaamka. Xildhibaan Cabdiyare, Xildhibaan Cabdiyare.
Waa markii ugu horreysay oo gobolka Banaadir uu helayo matalaad aqalka sare. Dooda waxay soo socotay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay ka mid ahayd ajendayaasha siyaasadeed kuwa ugu adag ee looga hadlayo miisaska siyaasadda lagu falanqeeyo. Fadhiga golaha maanta dib ayuu u dhacay muddo dheer. Waxaase marka fadhiga lasoo gala hadaljeedi sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu sheegay dadka Muqdisho inaysan ka filaynin golaha in maanta laga doodo maqaamkooda waqti badan oo la baahan yihiin dadku inay maqlaan cod haa ah.
Sheegaya golaha shacabka maanta uma taallo yaa ogol u codeeyey iyo yaa diiday iyo yaa ka aamusay. Waa maalin taariikhi ah. Shacabkaas dulman marna idinka sugi maayaan maya iyo haa, maya idinka sugi maayaan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, maanta adigaa kursiga ku fadhiya, taariikhdan way ku qori doontaa. Qabiilku Ilaahay qur-aankuu ku sheegay litacaarafuu bes, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu. Dowladnimo loo gudbi maayo inta aan ka fikirayno maskaxdaanada ay ku jirto. Haddii qabiilkaaga uusan waxba helin, yaan waxba dhaqaaqin.
Maxamed Mursal wuxuu soo hadal qaado xaaladda siyaasadeed ee dalka kahor intaan loo codeynin maqaamka gobolka Banaadir uu ku yeelan karo aqalka sare. Waxaase soo jeedin loo ogolaaday guddigii soo diyaariyey oo iyagu dalbay in 13 kursi loogu daro gobolka Banaadir aqalka sare ee Soomaaliya.
Guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka soo jeedinta uu idiin soo jeediyey si fiican baad ugu doodeen, sida guddoomiyaha uu sheegay. Aaraa'dii kala duwaneed oo dhan waa qiimaynay. Qodobka matalaada gobolka Banaadir dhegeysi kadib waxaan usoo siiqaynay sidan aan idin akrin doono. Sida ku cad qodobka 12aad farqadda lixaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, gobolka Banaadir wuxuu 13 xubnood ku yeelanayaa aqalka sare muddaxileedkiisa labaad ee 2021 baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo tirada guud ka dhigaysa 67 xubnood, iyada oo la waafajinayo dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaana xubnaha si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka gobolka Banaadir. Doodihiin oo dhan waa ku idin yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa, mudane guddoomiye, in loo codeeyo. Aad baadna umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha golaha ayaa codgeliya fadhiga, waxaana xildhibaanadu si aqlabeedna ku meel mariyeen matalaada gobolka Banaadir ee 13-ka kursi.
Xildhibaanada.
Nidaamka, nidaamka, nidaamka. Xildhibaan Cabdiyare, Xildhibaan Cabdiyare.
Soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen waxaa ka aamusay, wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday 4 cod, waxaa ogolaaday 142 codaa ogolaaday. Sidaas waa saxsuya.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble iyo xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar ayaa loo ogolaaday inay ka mahad celiyaan meelmarinta codka golaha ay ka heleen, iyagoo ku hadlaya dadka Muqdisho.
Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan usoo istaagay inaan idin mahad celiyey maanta oo ah maalin taariikhi ah, sida guddoomiyaheena uu sheegay. Waa sharaf cusub oo usoo kordhay baarlamaanka tobanaad oo aad dhammaantiin aa member ka tihiin. Sidaa la socotaan, 2000 ilaa iyo hadda Soomaaliya baarlamaanaa loo soo dhisay.
Laakiin waa baarlamaanka ugu horreeyey golihiisa shacabka oo ku dhiiraday oo u istaagay inuu maaragtay gobolka Banaadir iyo dadowga degan xuquuqdooda inuu maaragtay uu ku dhawaaqo oo u dhaqaaqo. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo runtii dadaal weyn ka muujiyey sidii loo dhegaysan lahaa doodihii faraha badnaa oo afartii maalmood lasoo dhaaftay. Waxaan ilaa inta aan baarlamaan ku jiray ma u malaynayo inaan arkay qadiyad 90 iyo dhowr qofood ay ka hadashay oo 3 maalin laga hadlayo. Taas waxay tusinaysaa ama qof walba ay tusinaysaa ahmiyadda gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay u leedahay dadka Soomaaliyeed, dhinac walba ay yihiin iyo qabiil walba ay yihiin iyo kalar walba ay leeyihiin, ahmiyadda ay leedahay iyo dareenka xildhibaan walba uu qabo oo meeshan joogo in xuquuq ay ka maqan tahay gobolka Banaadir, sharafkeedana inuu qaato uu rabo. Ma u malaynayo inuu jiro xildhibaan diidanay ama kasoo horjeestay. Waxaa laga yaabaa in siiqadii ugu dambeysay aan isku khalkhalaafnay walaalehen qaarkood, laakiin marna ma aana arkin xildhibaan dhahayo gobolka Banaadir ma mudno arrintaasi. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo labadiis ku-xigeen siday u dadaaleen iyo dadaalka ay suubiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga kasoo shaqeeyey oo uu hogaaminayay walaalkeen Ibraahim Yarow iyo intii la socotay 10 iyo dhowrka qofood ahaa. Anoo magaca gobolka Banaadir iyo degaanka dadka iyo qof walba ku hadlaayo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Weliba haddii ay wax soo gaareen ama ajaafooyin ay soo gaareen, magacii dadkaasi inaan uga cudur daarto oo noo raalli ahaado haddii Ilaah yaraahdo.
Dhanka kale, golaha maanta waxay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ibraahim Ismaaciil Xaliime Yari, ayaa hortimid golaha iyadoo sheegtay hadda inay u baahan yihiin wakti dheeraada in la siiyo si u suuro gasho doorasho dadweyne. Waxay xusta Xaliime Ibraahim inay hadda doonayaan laba wadda midkood. Waxay xustay 13 bilood oo ka bilaabanaysa bisha Julaay kuneel Agosto 2021, ama suuragalnimada 9 bilood oo hanaan kamida labada hanaan ay soo jeediyeen. Matalaada gobolka Banaadir uu maanta helay waxay ahayd mid kamida wadiiqooyinka siyaasadeed ee muddo dheer loo hadal hayay markay timaado ka doodista dastuurka ku-meelgaarka, xeerarka la meelmariyo iyo dadka canshuurbixiyaasha Muqdisho oo aan lahayn matalaad tani laga soo bilaabo dowladii Carte, balse lagu ballaminayay dowladdii ka dambeysay. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.